Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa warqad maalin dhoweyd dhex socotay social media oo ka soo baxday isbitaalka weyn ee Hargeysa, oo sheegaysa in shaybaadh ama baadhitaan lagu sameeyey dad tiradoodu gaadhayso 700 iyo dheeraad. Kadib shaybaadhkaas kadib waxaa la ogaaday dad tiradoodu 100 iyo dheeraad tahay in laga helay xanuunka HIV ama AIDS. Arrintaas oo aad u naxdin gelisay bulshadeena oo la yaab ay ku noqotay tirada intaa leeg ee laga helay tirada yar ee la baadhay. Yani 700 oo qof baa la baadhay marka lagu idhaahdo, oo lagu idhaahdo 700 ee qof ee la baadhay 100 iyo dheeraad baa laga helay xanuunka noocaas ah, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka aan la baadhin tiradoodu intay leeg tahay, inteese in leeg ayaa ka positive ah oo ma xanuunka laga heli karaa. Inkastoo uu soo baxay dabcan agaasimaha caafimaadka Somaliland oo uu beeniyey arrintaas oo yidhi warqadaas wax ka jiraan ma jiraan, laakiin haddana waxaan jeclaystay mar haddii xanuunka lasoo hadal qaaday, aadna mataqaanaa uu maalmahan u dhex socday social media, inaynu ka wada hadallo xanuunka. Waxaa muhiima horta inaynu ogaano ra'yiga ay ka qabaan ama fikradda ay ka aaminsan yihiin dadweynaheena Soomaalidu xanuunka noocan ah. Waa fikrad xaqiiqatan yani aad u foolxun, waa fikrad muqasis ah, la yaab leh, cabsi fara badan leh, dadkii mataqaanaa uu Ilaahay xanuunkaas u qoray inuu ku dhaco si foolxun loola dhaqmayo. Yani iska dhaaf dadka mataqaanaa aan aqoonta lahayn ama mataqaanaa aan waxba baran, dadkii wax bartay ee jaamacadaha ku jiray iyo dhakhaatiirta laftirkooda ayaa mararka qaar markuu qof xanuunka noocaas oo kaliya ka cabanaya uu usoo galo si cabsiya dareema oo isku tuurtuura, oo qof kastaaba uu isku dayaa inuu isaga maahay qof kale ula dhaqmo, kaanama inuu xanuunkan yahay xanuun si yaroo fudud dadka ugu gudbo u geli kara. Marka waxaan jeclaystay bal horta waxyaabo fara badan inaan ka shaki saaro maanta oo xanuunkaas khuseeya, iyo xanuunkaasi maanta in uu noqday wax si fudud loo daweyn karo. Subxaan Allah, yani innagana ay nagu jirto fikraddii waagii hore ee cabsida faraha badan ahayd, mataqaanaa xanuunkaasi uu dadkeena ku sababay, bulshada guud ahaan, mataqaanaa adduunka oo dhan uu ka sababay. Xanuunkan waxaa la ogaaday sideetanadii. Sideetanadii haddii la ogaaday, 2013 baan filayaa, 2013kii ayaa xanuunkani adduunka wuxuu ka ahaa pandemic. Yani pandemic waxa weeyaan waxaa loola dhaqmayay kaanamaa inuu yahay sida dureg oo kale, xanuun adduunka siduu ugu faafay, yani si qayrulxada inuu adduunka ugu faafay. Xataa taqaariir ama waraaqo ay soo gudbiyeen dowladaha qaar oo Afrika ku yaala waxay sheegayeen 100% dalkooda inuu ku dhacay. 100% inuu dalkooda ku dhacay waxay ka dhigan tahay 10kii qof ee wadada marayaba qof baa xanuunkan qaba. Maantana xanuunkaas pandemic ma aha, waayo dawooyin baa loo helay, system baa la maraa, nidaam baa la maraa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu fahanno horta nidaamka noocana. Dadkeenu waxaa ku jira fikrad yar oo xaqiiqatan la yaab leh. Qofka ficil faaxish ah sameeya ee xanuunkaas oo kale uu ku dhaco, ku odhanaya qofkaas uu istaahilaa, qofka mataqaanaa caloosha uu dhiig kaga furmo isagoo alcohol ama khamri cabay oo kale, ku odhanaya qofkaas uu istaahilaa, qofka isdilay mataqaanaa duruuf kale ay la kulantay ee dhintay, ku odhanaya qofkaasi bilaa iimaan buu ahaayo uu istaahilaa, iyadoo laga yaabo qofkaas khalad yar oo fudud oo ugu talagal aanu u samayn ama kas aanu u samayn inuu u geystay dhibka intaa leeg, oo isaga laftirkiisii uu masiibo mataqaanaa Ilaahay kaga dhigay. Inaguna aynu aaminsannahay qofkaasi inuu istaahilo in adduunka intuu ku nool yahay oo dhan uu ku ciqaabnaado arrinta noocaas oo kale ah. Waana arrin aad u foolxun xaqiiqatan. Waxaan u baahannahay horta inaynu kala saarno HIV iyo AIDS. HIV waa virus. HIV waxa loo soo gaabiyey waa human immunodeficiency virus. Waa viruska sababa in immunityga ama manaacada ama difaaca jirka uu aad diginta u noqdo, uu baaba'o. Xanuunka laftirkiisa uu sababo viruskaasina waxaa loo yaqaanaa waa adult immunodeficiency syndrome. Waxa weeyaan waa xanuunka in difaaca jirka uu hoos u dhacay. Hoos u dhacay ma aha in uu diginta noqday weyaan macnaha aanu qofkaasi difaac lahayn. Xanuunkani marxalado fara badan buu maraa. Viruskanna maraaxil fara badan buu ku gudbaa. Malaayiin adduunka ku nool oo maanta adduunka saaran oo waxaa jira uu ugu gudbay xanuunkani si aan intercourse iyo mataqaanaa gogol jiif ahayn, oo mataqaanaa uu qof kasta ku dhici kara, qof kastoo bini aadan oo inaga naga mid a aan uu la kulmi karo oo aan ugu talagal ahayn. Tusaalaan idin siinaya xanuunkan siyaabaha uu u gudbo. Waxa kow ka ah dabcan waa gogol jiifka, in nin iyo xaaskii uu xanuunkan u kala gudbo, ama in qof fal xun oo mataqaanaa aan Ilaahay u banayn la yimid inuu xanuunkaas mataqaanaa falkaas dartii ugu gudbo. Waa number one adduunka meel kastoo la joogo inuu xanuunkaasi intercourse-ka ama sexka ama umuurta noocaas oo kale qofka ugu gudbo. Taas waa kow. Welibana imika Waxa sii kordhiyey gudbitaankiisa waxa weeyaan waa bii'adan la yaab kale ee loo yaqaano LGBTQ, oo mataqaanaa yani intercoursekoodu ama gogol jiifkoodu uu ka duwan yahay gogol jiifkii dabiiciga ahaa ee Ilaahay qoray, taasoo geysanaysa dhaawacyo foolxun oo mataqaanaa meelo aan loogu talagelin qofka biniaadanka inuu gogol jiif ka sameeyo dhaawacyo ku geysanaysa. Dhaawacyadaasi markay imaadaanna si fudud oo mataqaanaa easy ugu gudbayo viruska. Laakiin waxaanad ogeyn, sheekh, inuu xanuunkani u gudbo wax alla wixii qofka jirkiisa dhiig gelin kara. Yani tusaalaan ku siinaya, qof baa qaliin galay. Qaliinkaa waxaa loogu sameeyey qalab aan nadiifayn, inkastoo imika dabcan yani adduunkii uu casri noqday oo qaabkii xataa qalabaanta loo nadiifinayey iyo qaabkii loo ilaalinayey qolalka qaliinka ay aad u fiican yihiin maanta, laakiin haddana waa mid ka mid a sababaha uu keeni kara qofka inuu xanuunkaasi u gudbo. Waxaa tusaale masalan ama tusaale ahaan qof raiislaha tegey, raiislahana mataqaanaa uu ugu tima jaray alaab aan nadiif ahayn. Waxaa tusaale ka ah qof in xanuunkaasi intuu ku dhacay qofkaasi uu qariyey, markii uu qariyeyna uu gabadhiisii u tegey, gabadhiisiina ay uur qaaday, ilmihii uu gudbay. Ilmahaasi ugumuu talagelin inuu xanuunkaasi ku dhaco. Qof baa ugu talagalay inuu qof kale dhiig siiyo ama dhiig ugu tabaruco, uu dhiig u shubo, deedna qalabkii dhiigga lagaga shubayay qofka nadiif muhayn, irbad baa dhowr qof oo kala duwan lagaga qaaday isla dhiiggii, taasaa waxay u geystay qofkii inuu xanuunkaas ku dhaco. Yacni waxaa jira sababo fara badan oon mataqaanaa ahaynba intercourse iyo gogol jiif oo xanuunkan keeni karta. Iyadoo sidaa tahay haddana yani aynu ka soo qaadno, walciyaadu billaah, in qofkii sababtii doonta ha ahaatee oo xanuunkii ku dhacay. Maxaa markaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon xanuun kasta oo maanta adduunka ka jira, mar alla marka la ogaado bilowgiisa ayaa si fiican loola tacaamuli karaa. Yani mar alla marka la ogaado bilowga xanuunka ayaa si fiican loola tacaamuli karaa. Xanuunkana xanuunadaasuu ka mid yahay. Xanuunkani marka uu jirka bini aadanka galo, wuxuu bilaabaa in uu mataqaanaa inuu jirkeeni difaac ka sameeyo. Jirkeenna markuu isku dayo inuu difaac ka sameeyo viruskani, jirka unugyada caafimaadka qaba ee loogu talagalay inay jirkeenna difaacaan ayuu isku daya inuu baabi'iyo. Waqti fara badan oo uu jirkaaga ku jiro oo aanad adigu ogeyn asalantaba oo wax calaamadaha aana dareemeyn ayaa wuxuu intaasoo dhan dilayaa difaacii jirka. Difaacii jirka markuu dilo, maalinba maalinta ka dambeysa unugyadii difaacu hoos bay usii dhacayaan, hoos bay usii dhacayaan, hoos bay usii dhacayaan. Unugyadaadii CD4kii waxay gaadhayaan mustawe aad u hooseeya oona jirkaaga difaaci karin. Markaasaa la odhanayaa qofkani waxaa ku dhacay AIDS ama adult immunodeficiency syndrome, wax manaaca ah ama wax difaaca maanta jirkiisu ma laha. Taas waa marxaladda dambe. Marka marxaladda bilowga lagu jiro ee viruskani, intuu viruska yahay waa lala tacaamuli karaa, laakiin marka ay sii fogaato mataqaanaa difaaca jirku uu diginta noqdo, waxyaabo fara badan oon lala tacaamuli karin ay adkaato in lala tacaamulo ayaa meeshii imanaya. Maxaan uga wataa arrinta noocaas? Waxaan uga wataa dad baa waxaa jira og inuu xanuunkii ku dhacay oo qarinaya. Dad baa waxaa jira la yaab leh oo iyagoo og oo qarinaya waxay ka qarinayaan gabadhoodii bay ka qarinayaan. Gabadhii uu qabay markuu ka qariyo, gabadhiina xanuunkii way qaadaysaa, ilmihii uurka ay ku siday mataqaanaa ay dhalaysayna xanuunkii u qaadaya, walciyaadu billah. Taasoo dhanna waxaa geysanaysa qof aan ogeyn tusaale ahaan in la daweyn karo xanuunkan oo laga daweyn karo, oo qarsaday oo hoos mataqaanaa hawlihiisa ka watay oo gabadhiisii iyo mataqaanaa ilmihiisii yaraa galaaftay. Subxaan Allah. Yani qofkaasi muxuu qarsanayaa? Wuxuu u qarsanayaa waa fikradda uu bulshadu ka haysto, fikradda bulshadu ay ka haysato oo ah qofkan in la fogeynayo, qofkan in la nacay, qofkan inaan la eegin, sababta uu xanuunkani ugu yimid maxay ahayd, oo markaaba la odhanayo qofkani falxun buu sameeyey oo laysku wada dayayo in beri laga wada ahaado. Yacni tusaale ahaan haddaan sheeko ahaan idinku soo hadal qaado, qof baa baxay, safar buu u baxay. Safar markuu u baxay wadanadan agagaarkeenna ayuu tegey, fal mataqaanaa foolxun buu soo sameeyey. Markuu fal foolxun soo sameeyey, xanuunkaasuu soo qaaday, laakiin isagu ma oga. Isagu qofkaasi dhowr waduu mari karaa. Wadada koowaad waxa weeyaan qofkaasi markuu iska soo noqday ismuu baadhin. Isagoo og qofkaasi inuu falxun sameeyey oo gogojiif uu sameeyey ayaanu isbaadhin qofkaas. Mar haddaanu isbaadhin markaa ma ogaan karo xanuunkan miyuu qaaday mise muu qaadin. Waa ta koowaad wey. Ta labaad, waxaa la yaab leh inaanu xanuunkani asalanta wax calaamada asamayn. Waxaa laga yaabaa in la ogaado xilli uu immunitygaaga dhulka tegey in la ogaado, halkii ay ahayd inaan qofku intuu isbaadho in bilowga hore la ogaado xanuunkan. Marka bilowga hore la ogaadana dawooyinkiisii loogu talagalay xanuunkan uu qaato. Okay, kaba soo qaad qofkii mataqaanaa uu ogaaday, uu isbaadhay, positive buu noqday, uu ogaaday inuu xanuunkaas hayo. Qofkiibaa wuxuu sameynayaa, uma sheegayo bii'adii ay khusaysay inuu sheego, dhakhaatiir lama xidhiidhayo, gabadhiisii uma sheegayo. Intaasoo dhan waxaa ku jirta cabsi ah mataqaanaa waa lagu takoori doonaa oo dhinac baa lagu riixi doonaa oo lagula dhaqmi maayo. Taasina goordha waxay geysataa cawaaqib aad u foolxun, cawaaqibtaasoo ah qofkaasi inuu mataqaanaa caafimaadkiisu meel xun ku dambeeyo, In caafimaadkiisa oo keliya ma ahe, dadka uu mataqaanaa dhibta intaa lagu geystay ee iyagu aan ogeyn, ee iyaga dartood, isaga dartii mataqaanaa dhibta intaa lagu soo gaadhay, iyaga laftirkooguna aanay saamixin mustaqbalka oy niyadda ugu hayaan qofkaas isagoo og inuu xanuunkaasi hayo inaanu u sheegin, walciyaadu billah. Maxaa inala gudboon marka? Waxaa inala gudboon number 1, qof kasta inuu isagu isbaadho, qofka xaas leh inuu xaaskiisa baadho, qofka walciyaadu billah ficil foolxun ku kaca inuu mataqaanaa isbaadho inta aanu mataqaanaa noloshiisa hore uga sii dhaqaaqin. Kadib marka qofkaasi haddii mataqaanaa laga helo xanuunka noocaas ah, inuu la xidhiidho meelaha ugu habboon ee loogu talagalay inay xanuunka noocaas la tacaamulaan, kadib markaa la mariyo wadadii loogu talagalay in xanuunkaas la mariyo. Taas waa ta koobaad wey. Talabaad waxa weeyaan calaamadaha lagu garan karo haddii aanad isbaadhin in xanuunkan uu ku hayo. Viruskan markuu jirkeena soo galo, wuxuu bilaabaa dadka qaar mataqaanaa inuu difaaca jirkeenu isku dayo inuu iska difaaco, taasoo geysata qofkan inuu dareemo inuu daalan yahay, inuu dareemo muruqyadiisa oo dhan inay xanuunayaan, inuu dareemo kaanama inuu duray oo kale soo maray oo duray uu hayo, kadibna uu ka baxo, inuu madax xanuun fara badan yeesho qofkani, inuu finan fara badan jirkiisu ay yeeshaan. Waa calaamadaha lagu garan karo qofkan inuu mataqaanaa xanuunka noocaas soo hayo. Laakiin haddana in mataqaanaa calaamadahaasi waxaa laga yaabaa inaana mid calaamadaha ka midaba aanay qofkii ka muuqan oona kasoo bixin. Kaba soo qaad qofkaasi inaanu dareemin calaamadaha aynu soo sheegnay. Muddo kadib xanuunkaasi markuu immunitygeena dilo, immunitygii uu dhulka galo, waxaa bilaabanta xanuuno khatar inuu sameeyo, inuu kansar sameeyo, dabcan kansarka diirka inuu sameeyo, kansarka makaanka inuu sameeyo, kansarka naasaha inuu sameeyo, allahuma salli calaa Maxamed, infectionno aad u daran oo iskugu jira bacteria iyo virus iyo fungus iyo waxyaabo aanu jirkeeni la tacaamuli karin, waayo difaacii jirkeena o dhan baa baaba'ay. Taasoo geysanaysa kolkaa qofkaasi inuu waxba laga qaban kari waayo. In si aanay taasi u dhicin, waxaa muhiima in bilowga lala tacaamulo xanuunka noocan. Maanta waxaa jira kiniino la qaato oo loogu talagalay, oo waxaa laga yaabaa qofku hal xabo ama laba xabo inuu maalinkii kiniinkaas qaato. Kiniinkaa marka uu qaatana, in kiniinkaasi ma samaynaya kiniinkaasi in uu mataqaanaa qofkii daweeyo, yani inuu viruskii jirkiisa ka saaro ma samaynaya, laakiin muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa in aanu viruskaasi jirkiisa ku korin, oo welibana ku korin keliya ma ahe, inuu gaadhsiiyo mustawe viruskaasi uu aad u yar yahay oo aan wax saameyna ku lahayn immunityga ama difaaca jirkaaga, uu iskaga kaa dhex noolyahay. Oo xataa ixsaa'iyaadku ay sheegayaan in qofkaasi uu noloshiisa dabiiciga ah noolaan karo oo uu noqon karo average life spankiisu ama da'da dabiiciga ee uu qofkaasi jiri karo noloshiisa ay la mid tahay da'da dabiiciga qofka bini'aadanka ee caadiga wax xanuuna jirkiisa ku dhicin, ee lagu qiyaaso 60 ilaa 80 inta udhaxaysa. Mararka qaar xataa in life spankiisu uu ka dheeraado oo 80 uu kor u dhaafo. Taasi waa maxay? Waa haddii bilowga xanuunka lala tacaamulo oo kiniinada noocan ah ee loogu talagalay xanuunka loo qaato. Yacni mathalan, tusaalaan idin siinaya, qofka sonkorta qaba ama qofka dhiigkarka qaba kiniinuu qaata. Kiniinadaasi muddo dheer ayuu noloshiisa kiniinadaa wadaa. Kiniinadaasina waxay ka caawiyaan qofkaasi inaanay sonkortiisana kor u kicin, inaanay sonkortiisina hoos u dhicin, in jirkiisuna sonkorta sidii loogu talagalay inay ula tacaamulaan ula tacaamulo. Bal kaba sii daran, mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka xanuunka sonkorowga qaba in irbada uu jirkiisa isticmaalo. Maanta xanuunka HIV qofka qaba xataa irbado looma isticmaalo, kiniina caadiyo afka ka qaata. Markaa sabab ma jirtaba asalantaba keenaysa qofka inuu qarsado xanuunkii ama inuu ka qariyo familkiisii ama inuu ka qariyo gabadhiisii. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo xaas leh ama qof kasta oo mataqaanaa raba inuu guursado inuu isaguna isbaadho, gabadhiisana baadho, welibana gabadhiisa uu baadho intaanay gaadhin bisha shanaad, waayo bisha shanaad weeyaan xilliyada uu qaadi karo transmissionka uu dhici kara, ilmaha uu gudbi karaa. Inta haddaynu ka gudubno, maanta adduunkii uu horumaray. Horumarka adduunka ka jira waa tafrad aan weli adduunka hore uga dhicin. Tusaalaan idin siinaya, tatawurka maanta jira awgii waxaa la gaadhay in la isticmaalo dawooyin la idhaahdo stem cell therapy, oo laba qof ugu yaraan imika adduunka ku nool ay qaateen dawooyinkaas oo laga waayay viruska jirkooda, yani completely 100% ka dawoobay. Welibana taasi waxay ahayd 2020 bay ahayd, maanta ma aha. Yani 2020 kadib waxaan filayaa dawooyinkaasi aad bay usii horumareen, dadkii laga daweeyey xanuunkaasina aad bay uga sii bateen inta. Laakiin xataa haddii aynu idhaahnaba taasi waa mustaqbalka fog oo xanuunka qofkan 100% maanta lagama saari karo viruska jirkiisa, 100% FDA waxay approve garaysay dawooyinka aan ku sheegaya hadda ee loogu talagalay qofkaas inuu qaato hal mar ama laba mar maalinkii, oo 100% la hubo in ay gaadhsiinayaan viruskan mustawe in aanu wax saameyna jirka ku yeelan isagoo ku dhex jira jirkeena. Markaa sabab uu qofku u qarsan kara maanta, sabab ay dadkeenu uga durki karaan maanta maba jirtaba. Waxaan kugu sii darayaa, xanuunkani istaabashada kuma gudbo, xanuunkani cadhuufta kuma gudbo. Qofkan wax waa la wada cuni karaa, waa la istaaban karaa, waa la salaami karaa.
Wax dhib ah oo ay leedahay mataqaanaa qofka in lala dhaqmo ama lala tacaamulaa maanta ma jirto. Dembi bayna mataqaanaa Ilahay agtiisa ka tahay qof xanuunka intuu Ilaahay xanuunka noocaasa noloshiisa ku qoray inaad adiguna dhaqan noocaasa la timaadood kaanama qofka inaad ka durkasood yasaso isaga laftirkiisu uu nuclear meesha taagan uu yahay oo kale. Waxaan filayaa waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno heer maturity iyo qaangaadhnimo iyo ilbaxnimo ku filan inaynu ula dhaqanno xanuunada sida loogu talagalay in loola dhaqmo, oo ah qofku naftiisa hadduu xanuun uga shakiyo inuu bilowga hore isbaaro. Maanta tusaale ahaan xanuunka noocan oo kale ah, yani xanuunka noocan oo kale ah, xataa haddii aad rabto inaad iska baadho adigoo aan wax lacag ah inaad bixisan rabin, waxaad samayn kartaa inaad tegto cisbitaal, aad isku daydo inaad dhiig qof u bixiso. Haddii aad isku daydo inaad qof dhiig u bixiso, bilowga hore waxa lagaa baaraya waxa weeyaan waa HIV iyo HBV iyo HCV, oo ah viruska dabcan HIV-ga iyo viruska beerka ee B la idhaahdo iyo viruska beerka ee C la idhaahdo. Bilaash baa lagaaga baarayaa. Natiijadaaduna haddii ay positive noqoto, dhowr cisho kadib waxaad arkaysaa iyagoo kula soo xidhiidhay dadkii ku baadhay oo kuleh waxaan u baahanahay inaan kula kulanno, oo si confidential ah oo qarsoodi ah oo aan cidno ogeyn kugu dayaya inay mataqaanaa kugu caawiyaan. Haddii xanuunkaa lagaa waayo, markay dhiiggaaga baadhaan ay kaa qaadaanna, dhiiggii aad u tabarucday dar Ilaahay qof kale ugu shubay oo siinaya, oo aad mataqaanaa laba shimbirood hal dhagax ku wada dilayso. Haddii adiga aad isbaadhasayna ay ku baadhayaan, haddii qof kale aad u tabarucasay oo dhiigga aad siinaysayna dhiiggaagii oo nadiif ay siinayaan. Haddii aan idiin soo koobo mawduuceena maanta, xanuunka noocan oo kale ah, HIV waxaa la idhahdaa waa human immunodeficiency virus. Wuxuu sameeyaa in uu la dagaalamo unugyada CD4 la idhaahdo ee manaacada ama immunityga ama difaaca jirkeena ka mid ah, oo isku dayaa inuu gaarsiiyo mustawe aad u hooseeya oo aanay inaga difaaci karin xataa fayrasyadii khafiifka ahaa ee sida durayga oo kale aanay inaga difaaci karin. Taasoo geysata goordhow markuu jidhkeena difaaciisu hoos u dhaco in qofkii ay kansarra ku dhacaan, in qofkii uu infectionno aad u foolxun ay ku dhacaan, in qofkii xanuuno uuna la mataqaanaa la tacaamuli karin jidhkiisii uu ku dhacaan. Si haddaba taa looga hortago, qofku wuxuu u baahan yahay inuu isbaadho bilowga hore. Marka uu isbaadho, welibana isbaaritaanka nooca PCR ka hadduu sameeyo, si deg dega loo ogaan karaa xanuunkan imuu haya mise ma hayo. Haddii uu sameeyo dhiigga caadigana, 6 wiig kadib ayay natiijada mataqaana, 6 wiig kadib markuu viruska jirka soo galo ayaa la ogaan karaa xanuunkan miyuu haya mise ma hayo. Laakiin haddii la ogaado, waxaa jira kiniino la qaato oo loogu talagalay hal mar ama laba mar maalinkii in la qaato. Kiniinadaasina waxay sameeyaan viruska ma dilayaan, laakiin waxay isku dayayaan viruska inay ku hayaan mustawe aad u yar oo aan wax allaaliya wax saameyna jirkaaga ku yeelanayn, oo nolol dabiici oo noloshaada caadigaa noolaan karto, ood guursan karto, ood dhali karto, ood gabadhaada u tegi karto, oo noloshaada caadigaa noolaan karto, da'dii Ilaahay kugu qoray dabiiciga ahaydna aad gaari karto. Intaasi waa information iga guud ahaana. Waxaan kula talinayaa dadkeena xanuunada khatarta ay hayaan inaan ilxun lagu eegin, in lala tacaalo, in la caawiyo, in lasoo dhoweeyo, in niyadda loo dhiso, in la hago, in meelihii loogu talagalay ay ku habboonaa in lala tacaamuli karo la geeyo, mataqaanaa oo ajar iyo thawaab iyo xasanaad laga shaqaysto. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Intaaynu mar kale xalqad kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.